Aadanku ku noolaa dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey dagaalaa ka socday, way naafowdeen xagga dhaqaalaha iyo xagga bulshadaba. Intaa waxaa usii raacda xaaladii ugu xumayd oo waxaasoo dhan fadhiiso odhanaysa ayay maanta ku jirta Qorlugud. Dhallinyaradeedii iyo raggeedii xoog ahaa, reer miyigeedii iyo reer tuulaheedii dhammaan waxay isugu baxeen khamriyo cab. Magaaladaasi waxa ay kasii suulaysaa iyo deegaamada ay xukuntaa haddaan wax laga bedelin sidii bili-aadanka caadiga ahi u noolaa. Ilaahay dadkiisu ama dhaqaalay ku tartamaan, ama aqoon bay ku tartamaan, ama ubad iyo taran bay ku tartamaan. Saddexda mid walba intay halkaa iska dhigeen bay waxay ku tartamayaan: hebel anaa ka khamri cab badan, hebel anaa ka balwad badan, hebel anaa ka soo jeed badan, hebel aniga ayaa ka xashad cab badan. Heer bay marayaan qofka miyiga iyo tuulada u caraabaya ee magaalada ka caraabaya uu caagadii sameeyaa saxada ahee biyuhu ku jiraan uu la caraabo iyadoo khamri ku jiro. Waxay marayaan heer ay noloshii kaleba intay meel iska dhigeen ay ku tartamayaan balwadda. Dadka magaalada ku nool ee cuqaasha ah iyo dadka waaweyn ee culimada ahi arrintan way ka aamuseen oo way ka gaabiyeen doorkoodii. Dowladduna awalba itaal kuma lahayn meesha, oo meesha dadka jooga waa dad 90% hubaysan. Magaalada dadkii nolosha doonayay inay heer ka gaadhaan ama ubadkooda waxbaraan 60% way ka guureen oo magaalooyinka kale u guureen. Inta magaalada joogtaana waa in habeenkii walba rasaasi ka duldhacayso, habeenkii walba dad lagu dilaayo, habeenkii walba xaaladu jooga. Magaaladan iyo nawaaxigeeda dadka ku nooli way banneeyeen saaxadii bili-aadanka caadiga ah ay ku noolaan jiray. Isbuucii markay ugu yartay saddex dil ama afar dil baa ka dhacaya oo khamrigaas iyo daroogadaasi sababtay. Wasiirka gaashaandhigga fariin baan halkan u marinaya. Waxaa leeyahay: wasiir, deegaankaasi waa deegaankaad u dhalatay, waa deegaanka aad siyaasadda ku matesho. Deegaankaasi wuxuu u baahan yahay wax ka qabasho. Deegaankaasi marka ugu horreyso hubka dhigis buu u baahan yahay. Deegaankaasi wuxuu u baahan yahay in ammaankiisa iyo noloshiisa caadiga ah gacanta lagu qabto. Bal adigu waxaad suuraysataa nin xoolo dhaqataa oo reer miyiya oo khamriyo caba. Bal waxaad suuraysataa ina yaroo dib jiro magaalada joogo khamriyo caba. Bal waxaad suuraysataa askartii magaaladaba ku noolayd oo khamrigay soo tahriibinaya, oo iyagoo dariiskoodii xidhan khamrigii keenaya, oo iskaaf ka noqonaya, oo gawaadhidoodii ku soo qaadaya oo magaaladii keenaya. Bal waxaad suuraysataa dadkii magaalada joogay iyo bulshadii caadiga ahayd iyo culimadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii saa u daawanaya, oo hadal baa ugu yar ficil la qabto oo wax lagu diiday aan hadal kaga hortegin, oo inamada khamriga keenaya ee qaarna iibinayeen, qaarna iskaafka ka yihiin, qaarna gawadhidooda kusoo qaadayaan, qaarna ay miisayaan, oo dhammaantood xiniyo reer ku fadhiya meesha, oo la odhanaya kaasi waa reer hebel, oo la odhanaya reer hebel baa loo jeedaa, waa nin khamri iibinaya iyo xashad oo daroogaysta ah ayaa la leeyahay waa reer hebel. Waddadii bila'aadanku hayay ee nolosha ku tartamayey waad ka baydheenoo waxaad qaadeen waddadii bila'aadanka dhimashada ku tartamaya uu qaadi jiray. Ilaahayna waad ka fogaateen oo cadhadii Ilaahay weydin haysaa, waataa naxariistii Ilaahay laydinka dheereeyey ee xoolihiinnii iyo reer guuraagiinnii markii ay fasahaadkii dhibaatada qayb ka noqdeen, waa taa ciqaabtii idinku dhacday, Ilaahay roobabkiisii iyo naxariistiisii idinka dheereeyey. Inta deegaan Solomadooba degto waxaa ka badqabaan u malanaya laba tuulo waxaan dhammayn. Inta kale waa in khamri cabbaysa iyo khamri in iibinaysa iyo in daawanaysa oo aan waxba ka odhanayn. Waxaan idin leeyahay, dadku haddii ay fusuqa iyo fasahaadka caadaystaan, inta la joogtaana ay raalli ka noqoto, ilaa haddaad wax ka qaban weydo xumaha raalli baad ka tahay, waxba isma dhaamaana, waa isku dembi. Dil iyo baaba iyo hoog iyo saaxadoo aad ka baxdaan iyo ummadahoo aad ka hadhaanaa waa dariiqa aad haysaan. Waxaan idin leeyahay, sidaan wax ka bedelo, wax ka qabta. Haddaad sidaan waxba ka qaban weydaan, 15 sano kadib sida aad u eekaataan waynu u joogi doonaa. Bulshada caalamku halkay u hayaantay ee ay aqoon iyo dhaqaale iyo ubad iyo nolol wanaagsan iyo alla kacabsi ay ku tartamayso, idinku waxaa ku tartamaysaan waa loo jeedaa. Waxaasna halka uu idin marsiinayo iyo halka uu idinku wado waxaa arki doontaan cidhib dambeedkiisa baryo aan fogeyn.